Hadda annaga na badbaadiyeen ku badbaadnayna ayagay ahaayeen. Dadkii qaxay meeshay u qaxeen ee carruurta dhex fadhiistaanna iyagay ahaayeen. Ilaa Jigjigaan tagnay, wada hadal baan la galay. Dagaal hadduu dhaco oo dhib dhaco, waxa weeye dadka weeshaa ka dhow iyo waxaa ka dhowna buu saameyn ku yeelanaya. Ilaa 35 qof ayaa la qabtay oo wax laga shikiyey iyo wax Al-Shabaab la shaqeeyay ay isugu jiraan. Inta badanna wax laga shikiyey ay ahaayeen. Dacayad baa bilaabatay oo dadkii lagu kala samaynayo, Al-Shabaabka laftigiisa uu ka shaqaynayo. Laba arrimood oo in dagaalkiina si wada jira aan u galno oona iska kaashanno ayaga kaalinkooda iyo barnaamijkooda. Annagana dadka annagaa kala naqaanee markay dagaalka ku jiraan ayna weydiiyaan dadku nooca ay yihiin. Waan garanaynaa kan waa ina hebel hebel Al-Shabaab uu ku lug lahaa, kanna waa noocaas. Arrimahaas wax badan baan ka wada hadalnay. Ciidankiina waa la soo xoojiyey. Militariga Itoobiyana waxay ku soo xoojiyeen furmihii guwaaridii gaashaanaa oo maalinkii hore wiilasha iyagoo dagaalamahayabaa bebeega ay marinayeen nimanka. Haddana kaarayaal iyo madaafiic goob iyo suuyo wixii ka dhinnaa xagga federaalka Itoobiya ayaa ku soo xoojiyey. Halkaas jaanis baa ka bannaan. Jaaniska ka bannaan waxa weeye iyagii maadaama kuwii federaalkii iyo kuwii kaleba ay diyaar yihiin, dadkaas hadda gudaha ku jirana ayba ka sii daraayeen oo godoon ay ahaayeen, in ciidanka federaalka hadda Hiiraan oo kaleeto hal urur oo Gorgora baa jooga oo barnaamijka qalabkiisii iyo wixiisii haysta. Mid la mid a haddii halkaa la geeyo oo iskaashadaan wiilashii iyo hawshooda iyo macal kuwan luyuuga, waxa weeye gobolkaasu godoonka ku jira ee abaartu u dheer tahay ee cid dhaqaaqaysa aan jirin, yaa waxaa wax laga geysan karaa in amnigooda la sugo, dadkiina noloshooda wax laga qabto. Annaga ayaga xaggaas heshiiskaa iyo howlgalkaas ciidan oo cudud xoog lena lagu soo xoojiyey, madaxdii amniga oo dhan, tarankii taliyaha Liyu Booliska, hoggaankii amniga, wasiiradii, xildhibaanadii. Waxaan ku nimid hadda Ceel Berde oo ilaa Washaaqa ilaa Yeed aanu isla soo marray madaxdii u sarraysay dowlad deegaanka, duruufihii abaareed iyo midkii amniba xaggoodana waxa weeye wixii arrintaa ku aadanaa way soo buuxiyeen. Annaga waxaana laga rabaa in kaalinkeenna aan qaadanno oo ciidamada dawladdu ay haysato la beeqaamiyo oo la qorsheeyo oo gobollada iyo dalka loo qaybiyo, dagaalkana si wada jira soo loo galo. Afar wiil oo garfiifiiqan oo mooryaana in dalkii iyo dadkii ay u baaba'aan, innaguna mas'uuliyad aan u sheeganno oo aan u joogno, nasiib darro wey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxayna saaran xil waajib ah. Xukuumadna khalad male, madaxweynena khalad male. Dalkan hadduu degi waayo iyo hadduu xumaado, mas'uuliyaddiisa Ilaahayga weynaayo waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa. Haddii waxa jira aan dhab u waxayno oo aan u arrintaas oga howlgallo, dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa. Al-Shabaab waa wiilal ducufaa weeye, hadday dagaal dhaba arkaan waa la jebin karaa, dadkana waa laga qaban karaa. Laakiin waxaa weeye ka go'naansho iyo qorshe dhaba oo kula xisaabtan le xukuumad lagula xisaabtamo oo heelaha amniga lagula xisaabtamo hadday jirto oo isdabagallo oo qorshe loo sameeyo oo qalabka iyo ciidanka haysta dalka loo qaybiyo oo howlgallada lagu sameeyo, waxa weeye duruufaha taagan ee dadkeenna iyo shacabkeenna taagan wuu saamayn lahaa. Guddi gurmud abaaraa la sameeyey, intaa waxbaa laga hadlahayey. Maalinkaa iyo maalinkan maanta dadkii dhibaatadaa ku dhacday, laba falayd oo maalinkii ugu horreysay dagaalku uu ku kor dhacay, marka laga reebo dagaalka baaxaddaa leh ee boqolaal ku dhimatay oo dhowr boqol ku dhaawacmeen oo ilaa Goday ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo, waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay. Arrintaas waxaa mudane guddoomiye soo jeedinayaa inay gobolkaas Bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhegan yihiin, kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya, xoolihiina ka dhammaadeen, dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa Xudur, ilaa Garas Weyne, ilaa Moorogaabey, oo tegey ilaa Tiyeglow, oo meeshay ku qaxeen naxabad ku qabsatay.
Oo geedaha hoostooda ku baktiyaya ayaa jira. Aad iyo aad ayaa damiirkaygu iyo jirkaygu xanuun u waxaynaya waxa meeshaa ka jira iyo sidaan meeshaa u fadhino. Ruxantii arrin qalbigayga saameyn kula wey. Mudana guddoomiye, waxa weeye waan qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar oga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo inagu qoryaha aynan qaadanin, oo inagu dadkeenna aynan isku qaybinin, oo inagu deegaanadeenna isku qaybinin, oo inagu aynan hogaaminin, oo aynan hay'adaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan ooga baxno, dalkeenna u badbaadinno, innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhaba gaadhno oo aan u diyaar garowno inaanu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada, imaanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid, innagoo wax Ilaahay weynaa ee waaxid ahaa uun lagu qasbin caro Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay aan laga dulqaadee. Haddaysan jirin awood maanta gacmaha aan u laabana ma jirto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobahayaa meeshaasu waxaa ka jira arrimo bini-aadanimo oo aada u adag, waxaa ka jira mid amni. Innaguna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan isku haysano xilal, waxaa laga yaabaa inaan isku haysano waxaan hadda yaalla waxaan ka ahay inaan ku hadlayno. Waxaan arkahayay shalayto wasiir leh hala weerara jidka oo hala joojiyo Buur Xakama waxa ka jira yaan arkahayay. Xaalkaa maba jiraba maanta, ma taagna arrinkaa isaga ah. Waxaa taagan inaan iska celinno Al-Shabaab, inaan dalkeenna iyo dadkeenna u midowno. Markaa kadib wixii xil iyo wixii aan iska saxayna aan iska saxno. Arrintaasu baaqa aan soo jeedinayno ee saaxiibkay senator caafimaad khayr qaba Allaha siiyo, wuu xanuunsaday, malaria kaneeco badan baana soo cuntay, wuu soo kici waayey saaka, qandho xun baa haysay. Aan annagu keennay waxa weeye meeshaasu waxaa gurmad laga maarmaan ahoo deg deg ahoo mid amni iyo mid sababto bini aadamnimoba waa ka jiraa. Fursad aan dadkaas ku xorayno oo wax kaga qabanana oo iska kaashanayno dowlad deegaankana way maanta waa diyaar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.